Af la isu dhudhuubo, af la isu taago, shaarba la iska joqo, horta aniga cid wax igu yeeli kartaa ma jirto. Laaxana ka adkaaday Ciro iyo jabhadooda argagixisada ee SNMna ka adkaaday, siyaasiyana uga adkaaday, xabad iyo qori caaradina uga adkaaday. Waxaa mideeyey maanta Deni iyo Cirona waxa weeye oo karkaarka weydaariyey waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye. Caawa waxaa la isweydiinaya tii Puntland ahayd ma naagbaa, ma guribaa, ma qorofadbaa, ma hadee maxaa Puntland maxaa caawata lama garanayo. Laakiin nimanka Isaaqa waxay yihiin meeshay ku qorteen. Aniga waxyiguma soo dego, laakiin waxaan ahay xoogaal waayo badanna u soo joogay, wax badanoo sheegayna waa dhacda. Goor dhoweed waxaa soo baxday communique ayay ku midaysan yihiin jabhadda khawaariijta argagixisada SNM iyo Puntland. In badan baa iga maqasheen Mulaaxo iyo Ciro waa wada shaqeeyaan, in badan baad iga maqasheen. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari kuwo badan oo caamaa oo been iyo walaahow loogu sheekeeyey oo la yidhi Harti baa la kala qaybinayaa, Harti baa la duminayaa, Daarood baa la kala qaybinayaa, oo narrative-yadaas loo abuuri jiray baa jiray. Wixii aan ka digay ee aan ka hadlay ee aan sheegay maanta indhihiinu macallim idin yihiin, ma aragteen communique-gaas soo baxay ee ay soo saareen Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM? Waxaa la yidhi waxaa la iska kaashanayaa shirka Nairobi ka dhacay la dagaalanka argagixisada. Hadda fiiri, laakiin argagixisada waxay u yaqaanaan Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM Warsangeliya Dhulbahanta u yaqaanaan. Cidda la iska kaashanayay waa Warsangeliya Dhulbahanta weeye. Cidda loo midoobay waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari weeye. Dhagaxa gashta oo maqla inta caamahaba sheegay, kuwa waxgaradkaa waa update weeye. Communique-ga waxaa lagu yidhi waxaa heshiis galay Puntland iyo dowladda magacooda anigu ma aqaanay, jabhadda argagixisada SNM baa layidhi. Magacii dowladda Puntland meesha waa laga saaray, Puntland baa layidhi. Hadda fiiri, iyagina maxay isugu yeedheen dowladda? Bal fiiriya. Okay, Puntland marka waa weeyahay Puntland ma gabar baa, ma dee la kuure, ma branch baa, ma magaala, ma tuula, ma qof baa, yaa weeye Puntland waxaa laga hadlayaa weeye? Ila kuwa kale dowlad bay isugu yeedheene. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in loogu yeedho maamulka Puntland dowladda Puntland. Intaa waa iska garan waayeen. Horta waa qodob oo lagu khiyaameeyey. Inta caawa laga bilaabo jabhadda SNM cidda heshiiska la gashay cid garanaysa ma jirto. Ma dowlad Puntland baa? Maya, oo maysa carrabaabin. Maxaa weeye? Ma gabar baa, ma branch baa, ma tuula, ma magaala, ma qofba? Lama yaqaan. Horta Puntland halkaa waa lagu gowraca. Waa qodob. Nimanka Isaaqaa runta idin sheegaya, nimanka Puntlandta waa ka adeegyihiin dhinac walba, dhinac walbana waa u dhex mareen. Arrinta kale waxaa dhan xuduudahan ka wada hadlaynaa. Xuduudaha laga wada hadlaya xaggay SNM iyo Puntland xaggay xuduud ku leeyihiin? Maamul waqooyi la yidhaahdo, waqooyi bari la yidhaahdo ayaa u dhexeeya. Micirkaa laisu maraya diyaaradaha waa maya weeye. Arrinta kale ee waxa weeye meesha taalla waxa weeye, Isaaq wuxuu aaminsan yahay jabhadda argagixisada SNM xadkoodu inuu yahay Garowe dusheeda, madaxtooyada Garowe inuu xadkoodu yahay ayaa Isaaq aaminsan yahay oo dastuurkooda ku yaala. Dastuurka Puntlandna waxaa ku yaala xadka labada gaatama yahay Puntland ayaa ku taal. Marka in la iskhiyaamaynayo oo laisku guuraya idin sheegayahay. Sida muuqata qolyaha damacooda socodsiiyey waa qolyaha dowladda israaciyey weeye oo ku qortay dowladda jabhadda argagixisada SNM. Qolyaha lagu guurayna waxa weye watii Mulaaxa weeye. Labada qodobna hay soo waafajiyaan. Xuduudkee la raacay? Mikii SNM baa la raacay iyo xadkoodu uu ahaa waxa weeye magaalada Garowe, waxa weeye madaxtooyada Garowe, mise kii Isaaq baa la raacay, mise kii Puntland baa la raacay xadkiisa labada gaatamay? Waxay u dhowda u muuqataa communique-gana ka aragnaa tii idoorkana la raacay. Taasna waa qodob weeye. Af la isu dhudhuubo, af la isu taago, shaarba la iska joqo, horta aniga cid wax igu yeeli kartaa ma jirto. Mulaaxana ka adkaaday, Ciro iyo jabhadooda argagixisada ee SNMna ka adkaaday, siyaasiyana uga adkaaday, waxa weeye haddii Alla kuuro yahay xabad iyo qori caaradina uga adkaaday. Waxaa nasiib daraa maanta awal waxaa la lahaa Harti waxaa kala qayminaya Dhulbahanta iyo Warsangeli Iyo Waqooyi Bari maanta cidda Hartiga ah, Harti ma aha, Harti xitaa lagu tilmaamo ma aha, ee Isaaq u fataalaysa ee maanta afka u dhudhuubaysa soo tiim Mulaaxa maaha. Absolutely. Waxaa nimankaas caawa ay maanta soo qaadeen waxaa weeye laba shaqo keliya inay qabtaan: inay dadka u basaasaan Isaaqa oo Hartiga u basaasaan oo maamulka Waqooyi Bari u basaasaan oo ay u shaqeeyaan, iyo inay xogta siiyaan oo ay xogaha dagaalka iyo jiidaha ay siiyaan. Wax kale oo ay qaban karaan oo ay tiim Mulaaxa ku kordhin karaan iyo door ma jirto. Shaqada ay hayaan waa shaqadii jawaasiista weeye tiim Mulaaxa. Waxa mideeyey maanta Deni iyo Cirana waxa weeye oo karkaarka weydaariyey waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye, wiilkaa laandheeraha ah way wiilka laga cabaaday ee laga qayliyey. Haddaba communiquegaasi aamus lahaydeena. Caawa waxaa la isweydiinayaa tii Puntland ahayd ma naag baa, ma guribaa, ma qorofad baa, ma hadee maxay Puntland maxaa caawata lama garanayo. Laakiin nimanka Isaaqa waxay yihiin meeshay ku qorteen. Qodobaday soo saareen waxaa ku jira qodobada ugu dambeeya mid ka mid a waxa uu qorayaa in Puntland ay taageersan tahay wax kasta oo ay ku heshiiyaan oo ay raalli ka yihiin Isaaqu ama jabhadda argagixisada Isaaqu. Waana si haddaan idii sii qeexo, waa kala go'a Soomaaliya inay Puntland ku taageerayso. Hadda ninka Mulaaxe, Saciid Cabdilaahi Deni Mulaaxe weeye, Xamar buu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka doonto. Waxaanuu saxeexay qodobo ka mid a in Soomaaliya la kala gooyo. Hadda fiiri, u fiirsada. Ha Puntland baa Soomaaliya rabta inay kala goyso. Isaaq ba waxaa lagu taageerayaa oo Deni Mulaax ku taageerayaa oo uu leeyahay waa ku taageersana in Soomaali la kala gooyo, wax kastoo ay raalli ka yihiin bi waxa weeye ku taageersana. Dee waa qodobka ugu weyn ay raadinayeen, wuxuu kala go' weeye. Arrinta kale, nimanka Isaaq ahaana, innaa lilaahi wa innaa, waxay lahaayeen 35 sano dowlad baanu nahay, Soomaaliya waan ka go'nay, aqoonsi baa New York iyo waxa weye Geneva iyo London aan ka raadinay, Brussels. Waxay noqotay aqoonsiga cidday ka raadinayeen waxa weeye Juxa iyo Mulaaxo inay dhahaan aqoonsada. Horta labaduba way isku jabeen. Nimankii waxa weye reer galbeedka aqoonsiga ka raadinayay waxay hoos jiifaan waxa weye Mulaaxo iyo Juxay hoos fadhiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Iyagana guri weyn waxaase malaay gurigiisa guri ka weyn baa ku dumay. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, muwaadiniinta, in badan baan idiin sheegay, in badan baan waxa weeye ku celceliyey, war Mulaaxo iyo jabhadda argagixisada SNM waa isku baab, waa isku majlis bay inoo fadhiyaan. War hooy ka feejignaada. Maanta ma aragteen cidda argagixisada lagu sheegaya ee laysa kaashanaya waa Warsagala Dhubaanta weeye. Ogaada, maanta wixii ka dambeeya dhulka xadka xuduudaha Mulaaxo iyo Isaaq meel ay iska gaarayaan cirkama baa jira, cirkana waa xidhaynaa, meel kaloo iska gaarayaan ma jirto. Waxaa la yidhi bahala higlaa la yidhi, waxana iskuma biirisaa la yidhi, afqarmuna kuma kala tagto. Waxay isku kordhin karaan Mulaaxo iyo haddii alla kuuraya iyo Isaaq ma jirto. Dhulkan iyo deegaankan Waqooyi Bari qofkii lagu ogaado aragtida Mulaaxo inuu qabo waa in lala dagaalamo weeye, waa in xabsiga la dhigo weeye. Wuxuu halis ku yahay jiritaanka dowladnimadeenna, wuxuu halis ku yahay badqabkeenna, wuxuu jaajuus iyo jawaasiis u yahay waxa weeye Isaaq. Taasna intaasaan leeyahay. Waa isku si waa hadda kii Isaaq si loo fiirinayay baa ka Mulaaxo ka socdana loo fiirinaya. Waxay yeeli karaan iyo waxay isku kordhin karaanna ma jirto. Dadkani waa tashadeen, dowlad bay leeyihiin. Waxa weeye mid waxa weeye haddii la ku xafaayada xiran jiray iyo mid kaloo haddii la kuurayay nolosha ka dhacayba, waxay haddii la kuurayay ku kordhin karaan iidoor baan jirin. Annaga maanta waxaa noo cad oo ku farxsannahay waxaan bulshadeeda u sheegnay iyadoo caddaan ah oo evidencegeeda wadata inay ummaddu aragto. Taas midna ogaada, heshiiskan waa heshiiska weligiiba jiri jiray ee daaha dabadiisa laga taagnaa ilaa iyo 2006dii soo socday, ee waxa weye Octoobar 15-keedii 2007 Laascaanood Isaaq gacanta loo geliyey. Waa kii weeye waxaa burburiyey ee soo af waa annaga weeye. Annagaa soo afjarray, annagaa waxa weeye godka ku ridnay, annagaa fashilinay, annagaa damacooda fashilinay. Kiibaa si official maanta communique ahaan loo soo saaray, wax soo jirayna weeye. Haddaba waa ku faraxsanahay wixii aan ummadda u sheegi jirnay iyadoo caddaynteeda wata in ummadda ay aragto in Isaaq loo galo taariikh litaariikh, madaxweyne horgala oo Isaaq u fataala Mulaax noqdo, Soomaaliya nala aragto, oo guul weyn weeye, guul weyn weeye.
Waxaanse ku faraxsanahay dadkayganu midaysan yihiin oo isku duuban yihiin dowladdii shacabka oo cid wax yeeli karta aanan jirin. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye waa in la ilaaliyaa xogaha, waa in qof mulaaxay dhulka ka socda waa in la iska ilaaliyaa, waa in ciidamada ammaanku la socdaan, waayo jawaasiista u shaqaynaya Ciro ee Isaaq u shaqaynaya maanta waa aragnaa, waa tiim mulaaxa weeye. Waa in la baaraa, waa in qofka ka socda la ogaadaa, waxa weeye xarumaha intelligencega la geeyaa, waa in baadhis dheeraad ama Dhulbahantaada ama Warsangeli ahaada ama Majeerteen ahaade, waa in si gaar dhaqaaqaysa loola socdo qof kastoo mulaaxa la shaqeeya, sababta waxa weye xogahay siinayaan. Khayr badan bay insha Allah. Asalaamu calaykum.